Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa degmada Burtinle ka dhagax dhigay dib u dhiska wadada xiriirisa Xarfo iyo sidoo kale Jalam. Sida warkan halkaasi inooga soo diray waryaha inooga soo waramo Axmed Cabdiqani Iglaami.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayay subaxnimadii hore ee saaka lagu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay ka soo jarmaadeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Safarka waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan Puntland. Markii ay soo gaareen wafdigu degmada Burtinle, waxaa si heersare ah u soo dhoweeyey maamulka degmada Burtinle, waxgarad, nabadoonno, ganacsato, ururada isboortiska, haween ku labisan caalamada Puntland iyo Soomaaliya, marti sharaf ka timid gobollada kala duwan ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminaya waxa uu daranaa dhagaxdhigga dib u dhiska wadada Xarfa iyo Jalam. Ugu horeyntii waxaa goobta dhagaxdhigga dib u dhiska jidka Xarfa iyo Jalam ka hadlay gudoomiyaha degmada Burtinle, gudoomiyaha ururka haweenka Burtinle, gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo nabadoonnada degmada Burtinle, iyagoona dhammaantood tilmaamay inay maanta aada ugu faraxsan yihiin dib u bilaabidda jidka Xarfa iyo Jalam oo saddexdii sano ee ugu dambeysay xayirnaa.
Waxaa farxad noo ah maantay in madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ku sugan yahay degmada Burtinle, asagoo safarkiisu uu daaran yahay dhagax dhigga labaad mashruucii dib u dhiska waddada halbowlaha ah ee degmada Xarfo ilaa iyo degmada Burtinle koonaheeda kale ee Jalam. Madaxweynaha waxaan leenahay ku soo dhowow madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen degmada Burtinle, deegaankaagii, deegaan in lagaa jecel yahay iyo dhammaan adiga iyo waftiga kula socda.
Maanta waa maalin farxad leh runtii, waa maalin qiimo weyn noogu fadhida reer Burtinle ahaan, deegaankayga iyo dadkayaguba, madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedii qaybaha kala duwan oo dhan baana soo booqatay.
Maantay inaan goobjoog ka ahaano munaasabadan qiimaha badan oo lagu dhagax dhigayo mar labaad waddadii isku xidhaysay Jalam iyo Xarfo. Aad bay u mahadsan yihiin intii ka soo shaqaysay iyo inta wax ku bixinaysaaba. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa guud ahaan dowladda oo madaxweyne ku-xigeenku halka hadda ugu sarreeyo iyo madaxweynahoo maqan.
Waddadaas dhibaatada badan lagu qabay mar inay ka dhawaajiyaan oo yidhaahdaan maanta baannu tallaabadii horreyse qaadaynaa, maanta guul weeyaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran oo wasiiradu aysan ka harsan oo ka hoyan oo ay every times ay u taagnaayeen.
Xildhibaan Qani Dhaashan oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyay dhismaha jidka, isagoona uga mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dib u dhiska jidka oo halbowlo ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta qayb ka noqdo dhagaxdhigga wejigii labaad ee waddada Xarfo iyo Jalam oo heerku ugu wanaagsanayd maraysa. Buurtinle waxay ahaan jirtay mararka qaarkood meer marna Gaalkacyo loo sii maro, marna Garawa loo sii maro, laakiin hadda waxay noqotay inay dadka deegaanka Puntland ay tusto inay tahay bilicda iyo horumarka iyo iskutashiga reer Soomaaliya iyo reer Puntland. Mudanayaal, mashruucan waxaa ka faa'iidaya Soomaaliya, gaar ahaan waxaa ka faa'iidaya reer Puntland, gaar ahaan waxaa ka faa'iidaya reer Buurtinle.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Puntland Cabdiqafaar Xaang iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland ayaa dhankooda ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray jidka Xarfo iyo Jalam.
Munaasabaddan maanta waa la sheegay, farxad weyn iyo hididiilo gaara ayay anigay gelinaysaa iyo guud ahaan dadka Puntland. Waa munaasabad aan ku dhagax dhigayno dibudhiska, dayactirka ma ahan, dibudhiska waddada isku xirta Xarfo ilaa iyo Xaarxaarka. Markii hore waxay ahayd Xarfo ilaa Jalam, laakiin hadda waa qaybtan aan maanta dhagax dhigayno waa 65 kilomitir. Waa meel aan ku faraxno. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa 8 bilood gudahood in uu mashruucaasi soo afjarmo isagoo dhisan oo tayadii loo baahnaa leh. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa tayada laamiga la dhisi doono ayaa qayb ka noqotay in waddada xataa la yareeyo. Waxaan rabnaa in markii hore oo Jayniisku uu dhisay sidii uu ahaa si ka fiican loo dhiso.
Waddadan waxay istaagtay 11-kii Sebteembar 2018, maantana waa 15-kii Sebteembar 2021.
Waa 3 sano iyo 4 beri. Intaas waddadu waxay ku jirtay dhiraandhirin marxaladihii ay soo martay ay ugu muhiimsanayd in donors-ka EU-da lagala xaajoodo inay dhaqaalihii dib noogu soo celiyaan si wax naloo ku aamino, annaguna aan wax ugu qabsanno. Waxaan rajaynayaa marka bulshada reer Puntland wixii kuturutugteer ah waa ka soo baxnay, maanta waxqabad dhaba baan meeshaan u joognaa. Waxaan rajaynayaa innagoo gacmaha is haysanna inaynu hawshaa qaniisanno.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu tilmaamay inay maanta tahay maalin farxadeed maadaama jidka Xarfo iyo Jalam dib u dhiskiisa dib loo bilaabayo oo bulshadu dhib weyn ay ku qabeen, ayna toddobaadkan ku astaysan tahay toddobaadka asbuuca kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Maanta waan ku faraxsanahay aan dhagax dhigno oo weliba dhagax weyn oo dhagxaanta ka weyn maanta inaan Burtinle dhigno ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dhagaxeedana waa ujeedaan. Waxaa loo bixiyey usbuucii kaabayaasha dhaqaalaha. Waa wareegaalaysanaynaa, ma fadhiisanayno. Burtinle la dardaarmi maayo anigoo Burtinle. Mar dhaweyd nin baa afka iisoo dhow, wuxuu yidhi, "Warya oo Burtinle, war ma Gaalkacyaa soo guurtay?" Markaasaan, "Hoy, war meeshu waa Burtinle." Marka meeshu waa Burtinle. Wixii ay hore u qabsadeen iyo waxay qaban doonaan intaba waan ogsoonahay. Runtii waa ku ammaanayaa waxyaabaha ay qabteen, laamiyada yaryar ay dhiseen, waddooyinka ay sameeyeen, jidadka ay magaalada dhexdeeda ka dhiseen. Aad iyo aad baan maxay tahay ula socdaa, waana ku mahadcelinayaa. Waxaa iyo wax ka badan baanu ka doonaynaa.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.